Wuxuu leeyahay caawa shilay ku jirtaa xaaskii, biri shilay ku jirtaa, habeen dambe waa waxay jirtaa halkaasi jirtaa, intay ka dhacday isbitaal hebelay dhex jiiftaa, waxyaabahaasuu sheegaa.
Fariin iyada shakhsi ahaan aan u dirayay waayo, ma aha fariin safaarad ka socotay aan leeyahay safaarad bay ka socotaa ama meel kale aan kaga wadaa.
Hadda dad dhowr qofaa hadlay oo meesha ka dacwooday. Lacagaha hadda lagugu leeyahay adiga meeqa waa, meeqa qofaan kugu le lacag?
Heshiisku wuxuu yahay inaan ay shaqo loogu qabtay.
Haye, maxay tahay shaqada?
Shaqada waxay ahayd best diplomats in la siiyo oo recommendation loogu sameeyo. Marka shaqadii socota oo qaybna la qabsoontay, qaybna harsan tahay, yaa waxa weeye dacwada ay soo gudbiyeen CID. Saas laajigeeda mataqaanaa hawshu u istaagtay.
Maxaa la yidhaha shaqada magaceeda?
Recommendation ay ku baxayeen oo best diplomats ah.
Best diplomat.
Ha, oo culturalka ah loogu baxayo dhaqanka.
Maxay tahay? Noo fasirbo best.
Dhaqanka oo wadamada lasoo bandhigayo waa Faransa lagu aadayey. Marka wadan walba dhaqankii soo bandhigayey, marka dadkan invitation ahaan bay ugu aadayeen meesha.
Maya, criteria ku aadaan maxay tahay? Sifadii ku aadaan maxay?
Sifaday ku aadayaan waa mid open ah oo u furan dhammaan wixii ka qaybgeli kara oo culture soo bandhigi kara, ase workshop ahaan u bixi kara.
Adiga intee kasoo gashaa marka arrintaas?
Aniga fursaddii un baa helay oon helay. Marka anaana nafteeda rabay inaan kaga faa'iidaysto. Axmed baa ii yimid oo yidhi dadkaas marka ay ka qayb qaataan.
Fursada hel maxaa ka wadaa macnaha? Adiga intee ka tirsan tahay?
Anigu hoggaanka Interpol baan ka tirsanahay.
Haye.
Ma ahay marka mid shaqada Interpol khuseysay, waa fursad aan helay un bay ahayd. Waa kaa.
Aawo marka lacagta intee ku dambeysay? See heshiiska loo galo?
Lacagtii waxna waa taallaa, waxna waa maqan tahay.
Iyo ku maqan tahay?
Processkay ku maqan tahay.
Ereygaan soo laalaabto best diplomatic leeyahay, bal noo sharax muxuu yahay?
Mudane gudoomiye, best diplomat waa project UN hostel oo aasaasan kana aasaasan New York iyo EU-ka, Midowga Yurub. Waa workshop lagu dhiirigeliyo dhalinyarta ay kusoo bandhigaan shaqooyinka, dhaqamadooda, calamada iyo wixii ay uga duwan yihiin ummadba ummadda kale, bulshada bulshada kale. Marka waa un hadduu u bato waxa lagu qabtaa kolba meel adduunyada waa wareegaa. Marba meel baa lagu qabtaa, saddexdii biloodba meel. Marka best diplomat sharaxaadda kooban ka bixinaya, waana wax qof walba u furan. Waa project xafiisyo waaweyn ay leeyihiin baa jira, laakiin qaab loo maro oo loo buuxiyey waxay leeyihiin.
Marka la buuxinaya inta ma website la galaa mise abaa la galaa?
Ma marka hore appointment baad qabsanaysaa, as email baad website ku qabsanaysaa, kadib waa isagaa ku hagaya, tilmaamo ku siinaya.
Adiga waxbarasho ma gashay? Waxbarashada waa ilaa halkee?
Double bachelor.
Maxaa baratay?
IT and social work.
Tababaro ma qaad oo ku saabsan ciidanka ama hoggaanka ka shaqeynaysa?
Ha.
Haye.
Aha.
Noocee waay?
Aqoon kuwa ku saabsan, kuwa aqoon ku saabsan qaabka loo shaqeynayo IT-ga iyo waxaas systematical.
Waxaan ahay dhibanahaas lacagta laga qaaday meesha ku xusan. Lacagtaas waxaa iga qaaday nin la dhaho Ridwaan Ibraahim Cabdiraxmaan. Sababta iga qaadana waxay ahayd lacag waxayd lagu soo saarayo fiisaha waddanka Poland oo dhaca maaragtay Yurub barigeeda. Marka ninkaa wuxuu yidhi fiisaan kuu hayaa sharciyeysan oo anigu aan hubo, waxa loo yaqaano waana fiisa la hubo lagu kalsoonaan karo. Sidii baa shaqada ku galnay, waxa loo yaqaano fiisihii sida shaqada lagu galay. Marka lacagta meesha ku xusan waxay ku baxday lacag fiisaha maaragtay lagu soo saarayey, lacag maaragtay appointment lagu sameynayay safaaradda siduu isagu sheegay, lacago kaloo la xiriira maaragtay fiisaha maaragtay kaargoodeeda, confirmation visa, ado waxyaalo badan ba isugu jirtaa. Ninkaasna wuxuu soo saaray fiiso waddanka Poland wuu soo saaray oo fiisa Shangahaya. Fiisahaasi waa fiiso maaragtay hadda adi hadda lagu hor keeno aad fiisihii saxdaha aamoodaysid oo maaragtay fiisaha caadiga iyo Shangahayga aada ka shakinayn, laakiin waxay ahayd forgery bay ahayd oo fiise waxay ahayd maaragtay la farsameeyey, fiise saxa ma ahayn. Dib baa annagu ku ogaanaynaa, laakiin fiisuu soo saaray waktiga uu hawsha bilaabay 20 beri ka bacdi buu fiisaha soo saaray.
Fiisahaas markay soo baxday, annagu fiise caadiya bay noola ekaatay, dad badan markaa tusay. Wixii intaa ka dambeeyeyna lacagahaas waxay ku baxeen qayb uu yidhi tigid baa maaragtay lagu saaraya maadaama fiisihii ay haysatid. Lacaga uu yidhi maaragtay cargo, sidoo kale fiisa transit, maadaama fiisuhu Shanghai ay tahay. Shanghai waxaa lagu galaa 72 waddan mise 52 waddan ama meelahaas oo waddamada Yurubta ah. Marka wuxuu yidhi fiisa transit baa u baahanta, destinationkuna waxaa weeye Poland. Marka waddan kale waa sii mari kartaa, visa transit baa lagaga baahan yahay. Haddaa matalan aad sii maraysid waddanka Netherland, Poland aa u socotid, visa transit aa lagaga baahan yahay maadaama visa Shanghai aa wadatid. Marka lacagaha uu ninkaas ka qaaday waxaasoo dhan bay isugu jiraan. Qaabkiiga qaaday waxa weye, horta ninkan marka hore nin waxaa iskaga maray aniga dhanka hooyada iska soo galno oo haddeer dhankaasi Somaliland jira baa iskaga maray. Anu ninka ismaana aqoon. Waxaa loo yaqaano markuu iskaga maray, annagaa toos u wada macaamilnay, lacagaha lambarkiisaan ku diriyey sida maaragtay faylka ku xusan. Maaragtay lacagaha badankooda isaga lambarkiisaa toos ugu diriyey, isagaana wada xiriirinay. Sababtaa ku aaminana waxay ahayd maaragtay inuu ka tirsan yahay ciidanka Interpol iyo taliska booliiska Soomaaliyeed.
Meeqa mara lacagaha u dirtay?
Lacagaha aad bay u tiro badnayd maadaama fiisa lasoo saaray forgery oo fiisihii saxdaa la moodayey. Aniguna aan rabay sidaas maaragtay inaan ku baxo oo Yurubta ku galo. Waddo fududna ay ahayd maadaama tahriibtu iyada laba u kala baxda.
Goorma ogaatay inay fiisihii uu been yahay?
Waxaa ogaanay ninkan annagoo aanna ogaanba fiisaha baa la soo xiray. Qolada kale kiiska iskula jirnay baa maaragtay soo xiratay. Annagu kamaanaa shakinba fiisaha, fiisa saxa u qabnay. Marka aragnay qolo kale uu dhacay baa fiisihii baaritaan lagu sameeyey, kadib baa ogaanay inay tahay wax loo yaqaano.
Baasaboorkaaga ma la saaray fiisaha?
Baasaboorkayga buu iisoo sawiray iyadoo saaran, sawirkana waa la hayaa.
Baasaboorkaaga waa
Baasaboorka isagu ku maqan yahay. Ani baasaboorka layma keenin, laakiin wuxuu yidhi safaaraddu baasaboorku yaallaa, lagama soo qaadi karo, sidaasuu noo sheegay.
Safaaradde?
Safaaradda Poland.
Inta ku taala?
Isagu siduu noo sheegay wax ku taallaa Xalane, saasuu sheegaa.
Hadda meeqa kaa maqan, wadarta kaa maqan?
Waa 7000 iyo waxa loo yaqaano $23 oo lagu daray $218 oo iga baxday baasaboorka anuu aan soo samaystay. Hadda baafinaa loo diray, kadib anaa samaystay. Marka lacag 218 gaaraysa baa igaga baxday.
7200.
Iyo
Markii lacagaha aad diraysid, waxaa ka diray telefonkaaga, kiis baa ku diray?
Isagaa toos ugu diray, haa, lambarkiisaan ku dirayay.
Lambarkiisa uu ku qoran yahay?
Haa, wuu ku qoran yahay, haa. Hormuud baaba ka soo daabacayba lacagaha u diray oo dhan, iyadoo maaragtay leh tixraac leh. Kulligood Hormuud baa ka soo daabacay iyadoo laba page lacagaha u diray oo dhan lambarkiisaan ku dirayay. Marka laga reebo maaragtay lacag yar oo dhex martay maaragtay wiilka abtiga iyo ahaa ee maaragtay isaga naskeen baray, lacagaa dhex mariyey way jirtaa, 1500 mara iyo meel 400 meelahaasaa jeclaa, aduu lacag 2000 ku dhow. Inta kale laakiin isaga dhex marta 5000 oo. Mudane guddoomiye, ninkan wuxuu igu yidhi safaaraddan waxaan ka samaynaya appointment, siduu sheegay isagu. Wuxuuna la yidhi xaggaas appointment lacag lagu qaaday meesha ku xusan tahay, lacag buu naga qaaday, appointmentaa lagu samaynayaa buu yidhi. Kadib appointmentigi waa sameeyey buu yidhi, lacagtana sidaa ku bixinay, safaaradda isu raacnay. Sidoo kale wuxuu yidhi faraa la marayaa oo faraa ina marsiinayaa wax loo yaqaano ay qolyuhu naga rabaan. Kadib waa israacnay, meesha Xalanaa galnay, RA la dhaho buu na geeyey oo isagu maaragtay uu yidhi safaaraddaa kusii dhex taalla. Anuu aqoon uma lihi safaaradaha Xalanaha, hore uma gelin. Marka meeshaasuu na geeyey, isda wareejin wuxuu yidhi anaa xalliyey, anoo awooddeyda adeegsanaya ciidan iyo bahalkii baan maaragtay ku xalliyey appointmentigii. Macnaha aniga baa meesha kuu galay, farana lagaama baahnaa. Ha, wax faraa lagaama baahna buu, ha, anaa xalliyey.
Seminaar dibadda oo wuxuu ii sheegay oo inuu rabo inuu dad ugu faa'iideeyo. Marka laba qof aan u keenay, wiil iyo gabar.
Seminaar waxaa sharaxdaa muxuu ku maxaa?
Anigu wuxuu ii sheegay seminaar dibadda oo Faransiiska oo inuu hayo, asaga oo hayo. Marka laba qofna loo baahan yahay. Marka haddaad haysid inaad ii keentid uu yidhi macnaha. Marka wiil walaalkayga iyo gabar kale aan u keenay. Intaa ka bacdi lacag uu ka qaatay.
Muddo markay kasoo wareegtay 20 beri camal baa waxaa ogaaday waxay inay fake yihiin, aysan jirin. Markaasaan aan la wadaagay hay-adaha baarista.
Dadka maanta maxkamadda hor yimid lacagaha ka qaaday aawo, lacagahooda aawo?
Lacagihii aan ka qaaday, mudane gudoomiye, waxaa ku shubay online-ka accountkan Best Diplomats baana ugu diray, waxaana xaggay tixraacooda ku leeyihiin oo dib looga soo celin karaa.
Dib maa loogu soo celi karaa?
Haa.
Baasaboorada dadka aawo, baasaboorada?
Baasaboorradii waa yaallaan.
Intee yaalla?
EUCAP bay yaallaan meesha la.
Adiga kaala shaqeynaya la tahay UCAP iyo inaad geyso iyo halkaas yaa kaala shaqeynaya? Mee qofaa ku shaqeynaysaa?
Keligii baan shaqeynaya.
Kaligaa shaqeynaysa? Adi la geeyey meesha marka?
Anaa geeyey.
Baasaboorada iyo markii korsada adiga waa
Baasaboorada imaysan warsan, anigu waa xirnaa marka. Aniga dadkan ayagoo hawshoodii aan u qabtay yaa igu wardambeysay. Kadib xarig baan galay. Anoo xarig ku jiraa waxaa la yidhi baasaboorradii keen. Baarayaasha CID da. Waan tilmaamay meesha yaaleen. Xeer la'aalinta markii la geeyeyna markii koowaad horgeynta waan sheegay.
Hadda ma la helaa baasaboorada haddii la raadiyo?
Baasaboorrada waa la helaya, haa, documentski sidiis waa loo helaa.
Barnaamijkan dadaa kala shaqeyso ku guuleysto ku baxa ma jiraan hore?
Maya, shaqadeeda maaha, takhasusna uma lihi, laakiin wixii aan
Dadaa caawisay oo dirta ma jiraan?
May, anunbaa wixii aan ku bixi kara ku baxa.
Fiisaha dhanka kale, fiisaha dadaa soo saarta ma jiraan?
Ma fiisa weli ma soo saarin.
Ninka yarkaa fiisaha Cumar arrintiisa maxay ahayd?
Cumar horta saa kuu sheegay, mudana guddoomiye, heshiiskiisa xun baan ka qabanayay aniga, laakiin wax meesha pointiga loo socday iyo sida loogula soo heshiisiyey mid hore ma ogeyn. Marka
Lacagaha uu dirayso akoonadaada kuma dhicin?
Anay igu soo dhacayeen EVC-gayga.
See ugu ogaa wixii marka lacagta sababta usoo diraa ma ogaa kartiin? Ma la ogaa kara marka?
Heshiis baa la soo galay, ani nin baa i baray, Cumar Cabdiqani la dhaho. Iyagana soo wada heshiiyey, soona wada hadlay. Aniga waan wada shaqayn jirnay, cyber security uu ka tirsanaa markii u dambeysay.
Waa ku fahmay, lacagta sababta akoonkaaga ugu diraayo maxay tahay?
Lacagta waxa loogu qabanayey waxna online baa loogu bixinayey, waxna waxa loogu bixinayey warqado iyo wixii uu fudaydayso ninkaas aan kala shaqaynaya jirtay oo saa ay ku baxayeen lacago. Lacagta kale ee meesha kale taale iyo qorshaha kale laakiin waxaa ka weyn.
Fiisa oo ka dirtay ciwaankaaga iyo aa lasoo bandhigay, fiisaha muxuu ahaa iyo
Fiisaha baasboorkiisa uu maqan yahay horta. Nairobi uuna jiraa.
Ma jiraa fiisaha?
Baasaboorka xaggu jira.
Fiisaha ma jiraa?
Fiisaha waa active waaye, markii ugu dambeysay uu shaqaynayay fiisaha wuxuu ahaa okay. Confirmation waa lahaa, authentication markaad geliso serial numberkiisa oo shaqaynaya. Ka gadaale processka wuxuu yaalay Nairobi, in la soo qaado xaggan la keeno yaa u harsanay. Ka gadaal waa xarig baan galaa.
Emailkan arrintiis maxay ahayd? Emailka halkan lasoo bandhigay.
Emailka, mudane guddoomiye, emailka fariin aan anigu diray bay ahayd, wax Faranse laga soo diray iyo ma aysan ahayn, dadka qalad fahmay. Fariin shaksi ahaan aan aniga gabadha iyada fariin baan waxaan ku wari, way la soo hadashay cabaar ka hor intaa fariinta u dirin. Fariin emailkaaga ii soo dir baan ku yiri as a confirmation inaa WhatsApp qofka numberka markaad kala qorataan oo kale, bimathalan waad wacaysaa moogta. Yacni caawa hawshaas lagugu soo jawaabi doonaa aan leeahay ma aha ee wax aniga ma aha iga socdo, qorshe aniga iga socda maaha, inaan xaggaa caddeeyaan u malaynaya. Fariin iyada shaksi ahaan aan u dirayay waayo, ma aha fariin safaarad ka socotay aan leeyahay safaarad bay ka socotaa ama meel kale aan kaga wadaa.
Hadda dad dhowr qofaa hadlay oo meesha ka dacwooday. Lacagaha hadda lagugu leeyahay adiga meeqa waa, meeqa qofaan kugu le lacag?
Lacagaha horta qaab badan bay ii soo gelayeen ayna u baxayeen. Aniga wax fursadoo janisan layma siin. Markii aan hawshanna waxaa u waday dee asxaab garasho iyo waxay ahayd un mataqaanaa rag aan isnaqaano. Marka kolley waxay ii direen wixii wax meel maray oo aan wax meel u hayo way jiraan.
Inta kale kolley inaan dib ugu noqdo waxyaabo kale oo kolley waxaan oo arkay iska socda, marka xisaabo badan oo ogeyn waa jiraan oon ka warqabay.
Fiisa ticket lagu soo qaadayo wax saas hadda meesha ku qoraya, ticket fiisa lagu soo qaadayo macnaha maxaa waaye ticket?
Mudane guddoomiye, ticketka Ethiopian Airline website waxay leedahay LC oo gooni ah. Ticketka ka soo baxa waa macquul in voucher laga samayn karo, laakiin ticket emailkii uu ku soo dhacay waa emailkayga, waa waan shaqada anugu u qabtay, shirkaddaana soo dirtay ticketkaas. Marka haddii uu qalad leeyahay anigu ma garan karayo wax qalad uu ku yeelan karo.
Fiisa lagu soo qaadaya ayaa ku qoran soo maha?
Ticketka?
Ah.
Ticketka Ethiopian Airline oo hadda arkayna soo
Ah, ya maxaa sababtiisa maxay ahayd?
Waa ticket la jaray bay, appka Ethiopian Airline baa laga jaray.
Sababta loo jaro maxay ahayd? Maxaa lagu qabanaya?
In lagu baxo.
Mudan guddoomiye, intii lagu jiray barnaamijkii u xerxereyhayay dhibanayaasha, dhibane Axmed ayuu wuxuu ku yidhi waxaa loo baahan yahay mobile 16 Pro Max, waxaan u baahan ninkii ciidanka kuu qoray ayaa ku u baahan. Saa laaligeeda waxaa loo baahan yahay mobile, mobilekaasna waxaa u baahan asaga uma baahnee, xaaskiisaa u baahan. Sida ayuu ku qaatay lacag 1400 iyo jajaba oo mobile 16 Pro Max loogu soo baxshay. Mobilka marka laga baxshay wuxuu leeyahay caawa shilay ku jirtaa xaaskii, biri shilay ku jirtaa, habeen dambe waa waxay jirtaa halkaasi jirtaa, intay ka dhacday isbitaal hebelay dhex jiiftaa. Waxyaabahaasuu sheegaa wax kama jiraan. Marka waa barnaamij asiga u qaatay uuna u geeyey gabaray saaxiiba yihiin. Gabadhii wuxuu ka dhigaa qofkaas mas-uulka ee ciidanka u qoray inuu sharafkiisa ceebeeyo, uu gabadhii ku bedelay. Gabadhii oo asiga saaxiibaday ahaayeen u geeyey mobilka inuu gabadhii marka u geeya caddeehayo warqaddii forensiga. Warqaddan waxay caddeeyaysaa dhammaan barnaamijyadii ku jira WhatsAppka oo muuqaalkaas uu ka mid yahay in la delete gareeyey muuqaalka. Marka barnaamijku u argay warqadda forensiga waay oo mobilka lagu baaray. Asiga markaa weydiinane waa jirtaa uu yidhi mobilkii iskaga duuduubtay, barnaamij jiro waayo, laakiin iyada ma lahayn, anaa lahay.
Ugu dambeyn waxaa sameynay gabagabada baaritaanka booliska. Waxaa noo soo baxday inuu dhacay fal turufaah iyo iskuday tahriibin, baasbooradoona xoog ugu haysto dhibane Cumar iyo Fartuun, inuu ka haysto Ridwan eedeysanaha maanta maxkamadda hortaagan. Dhibanayaasha uu dhacay waa waxay keliya afar qofood: Cumar Maxamuud Nuur, Axmed Xasan Daahir, Najiib Xasan Daahir oo walaalkiisa, iyo Fartuun Maxamuud Axmed. Lacagta uu ka turufeeyey markaan isku dardarnay waxay noqotay $12,869. Waxaa kaloo noo soo baxday eedeysanaha inuu hareer maray shaqadii ciidanka booliska Soomaaliyeed uu dad shacaba turufeeyey. Awalna shaqadiisa hore u ahayd sida baaristeedu ku ogaaday oo waxaan ku qaraabi jiray ilaa ay Turki ummad soo rafaadiyey, ehelkiisa xataa dhowr mar lacag ka bixiyeen. Inuu u gafo qodobada kale ah 45, 496, 352, 360, 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Uuna gudoomiyey garsoore maxkamadda sharafta le, waa mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan caddaynay oo meeshaan aan ka caddaynay oo aan dukumentiyadeeda aan gudbinay dadkii la dhacay. Waxaan maxkamadda hor keennay dadkii uu turfeeyey eedeysane Ridwaan. Maxkamadda waxaan la wadaagnay qaabkii uu ku turfeeyey. Sidoo kale maxkamadda waxaan la wadaagnay Gmailka verificationka uu sameeyey isagoo iska dhigaayo safaaradda Faransa. Waa u gudbinay, wayna haysaa maxkamadda. Maxkamadda sidoo kale waxaan usoo gudbinay mobilka 16ka ah shirkaddii laga soo qaaday ee lacagta ku xusneed, iyadana waa u gudbinay. Sidoo kale maxkamadda waxaan u gudbinay fiisihii Poland ee fake-ga ahaa ee uu fariis uu saaray siduu sheegaya asaga ee waxba kama jiraanka ah ee asaga le habaystay, waa usoo gudbinay wixii tahay. Tigidyadii fake-ga ahaa, mudane guddoomiye, oo eesan Ridwaan uu sameeyey waa soo gudbinay. Waxyaabahaas oo dhan markaa soo gudbinay, mudane guddoomiye, eedesan Ridwaan wuxuu u gafay qodobada soo socda. Wuxuu u gafay qodobka 45aad oo wuxuu galay waxa la yidhahda dembi xiriirsan. Wuxuu leeyahay qodobkaas qof kasta oo wax ka badan hal fal ama fal la'aan hal dembi ama dembiyaal badan ku sameeya qasdi keliya uu galo waqtiyo kala duwan ama hal waqti ama wax ka badan. Qodobka saasuu leeyahay. Marka ma geliyey? Waa uu geliyey. Maxaa caddeehaayo? Hal qof ma dhicin, hal qof ma turfayn, ma dhicin. Markaa dhahayo waa turuf wuxuu sameeyey, macnaha dhicitaanka waa qofku inuu soo wajaho oo ku jeebsiiyo. Tan laakiin way ka daran tahay, wayna ka xanuun badan tahay. Farsamo adeegsanaa qofka. Farsamadu adeegsada maxaa waaye? Wuxuu adeegsaday inuu Interpol ka tirsan yahay horta number 1. Wuxuu adeegsaday Shaatigii dowladda u gelisay iyo derajadii kormeeraha koowaadee loo xiray ayuu adeegsaday. Sidoo kale wuxuu adeegsaday khibradda yar ee lagu tababaray ee tababartay hoggaanka Interpol ee qaabka loo xareeyo baalkii. Marka barnaamijyo fake ah uu barnaamijyadaas ka xareeyey, mudan guddoomiye. Marka qodobkaas wuu ku dhacay oo hal qof ma dhicin, hal qof ma turufeeynin, wuxuu turufeeyey in ka badan saddex qof. Sidoo kale wuxuu u gafay qodobka 352 uu isna sheegaayo in uu sameeyey dukumentiyo been abuura, been abuurista tigidyada dal soo gelinta, iibinta, heesashada iyo suuqgelinta tigidyo been abuura. Tigidyo been abuura ma sameeyaa? Maxkamadda horteeda waxaan hor dhignay oo hadda hor yaallo fiise been abuur ah iyo tigid Ethiopia Airline ah oo been abuur ah iyo wax lagu sheegay cargo oo tigidkii dhammaayaa lasoo qaada u leeyahay cargo la soo saara. Marka waa been abuur asaa sameeyey, lacagoona ku qaatay. Lacago ku qaatana waa sheegnay, waa $7,241. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, wuxuu u gafay qodobka 360. Qodobkaas muxuu sheegaa? Qodobkaas wuxuu sheegaa been abuurka astaanta qaranka ama isticmaal astaan been abuura. Wuxuu ka been abuurtay astaamaha dalalka aan soo sheegnay oo Poland iyo Ethiopian Airline ah. Muxuu been abuurtay? Wuxuu sameeyey tigidyo ayaga aan ka soo bixin iyo fiisa ayaga aan ka soo bixin. Qodobkaas markuu ku dhacay, maxaa yeelay qodobkaas siduu u jabshabay caddaa macnaha, waana keennay maxkamadda, waa hor keennay. Sidoo kale wuxuu u gafay 366. Isna wuxuu sheegayaa been qoraal dukumenti guud. Dukumenti guud waxaa la yidhahdaa dukumenti ka soo baxa dowlad, iyana qodobkaas wuu ku dhacay. Mudane guddoomiyey, garsoore, maxkamad sharafta leh, qodobka ugu culus oo uu ku dhacay waxaa waaye oo aad dhibanayaasha u quseeya, waxaa kaloo dhan dukumentiyada quseeyeen, 496 oo ah khiyaaneen ama turufeyn. Yoo turufeeyey intaa keenay Fartuun Axmed iyo wuxuu turufeeyey Cumar. Lacagii uu ka turufeeyeyna eeday ku xusan tahay, waana sharaxna, meesha waa ku sharaxna. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, maadaama marka intaasoo dhan aan caddeynay, maxkamaddana aan u tafaasiilinay, aan u kala caddeynay, ayna u caddahay sida qorraxda oo kale, maadaama dhibanayaashii maxkamadda aan hor keennay oo isan ahayn dad laga qarinayo sharciga oo dhibkooda meesha ay ka sheegteen, maadaama aan sharaxnay qodobada aan ku soo eedeynay qaabkay u qabanayaan eedeysanaha, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in eedeysane Ridwaan Ibraahim Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed qodobadaan ku soo eedeynay iyo lacagaha meesha ku qoran oon ku eedeyno asigoo ku maqan oo qiraarka leeyahay inay maxkamadda ku xukunto. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Maxkamadda waxaan rabaa inaan isku xiro waxyaabihii sababay in dhibane Fartuun iyo dhibane Najiib ay toos ula xiriiraan ninka la yidhaahdo Ridwaan. Sida hadda aan ku hayno, guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, dukumiintiyadan uu nala wadaagay xafiiska xeerraaliyaha guud waa dukumiintiyo dhammaantood muujinayo tacaamul dhex maray labada dhibane ee maxdarka maanta joogo iyo sarkaalkan guud ee u shaqeeyo qaybta booliska Interpol. Maxkamadda sharafta leh, waxay ahayd haddii tikid been abuura, sida tikid laga soo gooyey shirkadda ama hay'ad ama hay'adda duulimaadka Ethiopia, Ethiopian Airline. Meeshaa waxaan ku haynaa dukumenti Ethiopian Airline, waxaa ku qoran xilligii la soo gooyey. Baaraha kiiska, xafiiska xeer ilaaliyaha guud, intaba waxay sheegeen dukumentiyadan inay yihiin been abuur. Mas'alada taallaa waxay tahay, ma tageen dukumentigan agensigiisa? Ma tageen? Ma weydiiyeen, noo fiiriya tikidkan adinka miyuu idinka soo baxay? Haddii uu idinka soo bixin, maxaa tikidkan noogu lifaaqi kartiin? Waxaanu nahay xafiis weyn oo guud dowladda maaragtay u xil saaran oogista dacwadaha iyo dhowrista cadaaladda. Annaga hadda waxa aheenoo keliya waxaa waaye maanta waa tikid laga soo gooyey Ethiopian Airline, xafiiskeeda ha ahaado Muqdisho ama meel kale ha ku yaallo. Waxay ahayd baaraha kiiska asagoo kaalmaysanaya xafiiska xeeryaalayaha guud in maadaama tikidkan uu ka soo baxay Ethiopian Airline loo tago, la yidhaahdo, "Please, waxaan daba joognaa Run ahaanshiyaha ama jiritaanka ama jiritaan la'aanta dukumentigan manala wadaagi kartiin saxnaanshiyihiisa? Markaas dukumenti kale oo ku lifaaqan oo tilmaamayo jiritaanka ama jiritaan la'aanta tikidkan in maxkamadda nala wadaagto. Sidaas waxaa ku caddaa lahayd oo caddayn fiican u noqon lahayd xaqiiqada lasoo bandhigay oo loo haayo caddayn taageerayso. Middaasna ma hayno. Su-aashaasna hadda waxay dul saaran tahay ka jawaabideeda xafiiska xeer ilaaliyaha guud oo ay la shaqaynayaan saraakiisha kale ee sharci fulinta iyo baaraha kiiska. Sidaas iyo si lamida, Ridwaan wuxuu soo saaray ayaa la yidhi fiisa ka soo baxay Poland. Sidaas iyo si lamida, xafiiska wuxuu sheegay xaqiiqo, wuxuu keenay warqaddan ah oo ku sheegayo in warqaddaani ay tahay iyana been abuur. Maxaa ka dhigi kara been abuur? Sidaas iyo si lamida, ayadana waxaa la rabaa isha ay ka soo baxday in la tago. Waxa keliyo maanta annaga naloo keenay, guddoomiye, waa dukumiintiyadaas oo laga soo kala saaray meelaha ay ka soo kala baxeen sida la sheegaayo, oo aanan loo heynin wax dhahaayo waa jiraan iyo ma jiraan. Waxaan haynaa oo keliya waraaqado. Waraaqadaas waxay run ku noqdaan, sidaan hadalkayga hore u sheegay, in loo helo wax dabagal ah meelihii ay ka soo baxeen. Tusaalaha labaad aan rabo waxaa waaye warqadaha nootaayada. Nootaayo waxaa naqaanaa waa sarkaal guud ee dowladeed waaye. Nootaayada Xamaray ku taallaa. I think magaceeda waxaa la yidhaahdaa Kalsan Public Notary. Xafiiska xeer ilaaliyaha waxay ahayd iyo dhinacyada kale oo kaashanayo Kalsan loo tago oo la yidhaahdo warqadahan midinka soo baxeen, haa ama maya, kadibna warqad muujinayda lagu soo daro. Ugu dambeyn, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, horta dukumentiyadan ma tilmaamayaan Ridwaan in uu ku kacay qodobada eedda ee lagu soo eedeeyey, sida 496, 502 iyo 45 oo dembiye xiriirsan ah. Waxa keliya oo ku kacay oo hadda noocad waxaa waaye waxa afka qalaad lagu yidhaahdo negligence of duty, waajib aan waajibkiisa ahayn ayuu ku kacay. Shaqadan waxaa iska leh dadka maaragtay socdaalka qaabilsan, immigrationada, hay-adaha kale ee soo saara fiisayaasha iyo wixii la halmaalo. Middaas waa mid oo ugu gafay waajibaadkii dowladda uu xil saartay inuu qabeeyey waajibaad aan waajibaadkiisa ahayn. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, ma noqon karaan marka dukumentiyadan dukumentiyo qodobadaas lagu soo eedeeyey ee xukunkeeda lagu fuli karo? Maya, ma noqon karaan. Intaas waxaan uga baxayaa, mudane garsoore, mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, dood afeedkeenii 116. Waxaan rabaa inaan u gudbo 119. Maadaama eedaha ayna si cad loogu adkeenin caddeemo ku filan, maadaama Ridwaan uu yahay qof waajibaadkiisii waajibaad aan ahayn qabtay, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh in Ridwaan ugu horeyn wixii dadkan oo ka haayo oo ammaano ah oo hadda uu sheegayo in ay yaallaan xarunta qayb ka mida CID da, siiba qaybta ay maamusho EU CAP, in maxkamadda sharafta leh lacagaadkaas ammaanada dib loogu celiyo wixii ka nool dadkii dhibanayaasha ahay. Waajib lagu xadgudbo in waxay ahayd lagu soo qaado eedda ku xadgudub waajib. Marka, mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa Ridwaanna inuu shaqadiisa ku laabto, wixii tallaabo anshax marinana maxkamadda ayadaan u dayno, ayadaa sharciga nooga sarreyso, hadday tahay fasiraadda sharciga, dhowrista sharciga iyo dabaqaadda sharciga. Dadka dhibanayaashaana in waxyaabihii laga qaaday ee hadda ku sugan gacanta Ridwaan looga celiyo. Maxkamaddana way mahadsan tahay.
Maxaa maxkamadda ka dalbanay hadda dooda dhacda kadib?
Wallahi maxkamadda waxaa ka dalbanaa wixii horta aan anigu shaqadan aan hayay, sida iminka la sheegayay, wax khuseeyey ma ahayn mid qaranka iyo mid aan xasaanadda ciidanimo u adeegsaday, mid aan asxaan iyo ku sameynayo bay ahayd.
Fursad dheeriyo dadka uga faa'iideeyo.